Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka caawa ee HBN. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah hay-adda sirdoonka Soomaaliya oo sheegtay in howlgal ay ku dishay xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Al-Shabaab oo weerar gaadmaha ku dilay askar ka tirsanaa ciidanka Koonfur Galbeed gobolka Shabeellaha Hoose. Wafdi dhexdhexaadiyaal Kenya ka socda oo galay wejiga labaadeeda wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland. Maxaa ka cusub? In ka badan 1 milyan oo ruux oo isu diiwaan geliya codaynta doorashada ee Somaliland. Wararka doorashada Somaliland waxaan idinkaga haynaa Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay in kaarka codayaasha uu sido aqoonsiga Somaliland, iyo Komishinka Doorashooyinka Somaliland oo bulshada la wadaagay go-aanka dhaqdhaqaaqa isu socodka oo la xanibay.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegayso warbixin howlgalladii ugu dambeeyey oo ay ka fulisay qaybo ka mid a deegaanada gobolada dalka. Waxa ay sheegtay in howlgalladii xalay ay fuliyeen ciidanka hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwa oo kor u dhaafaya tiro ahaan 23 qof, islamarkaasina khasaare kala duwan loo geystay Al-Shabaab. Howlgalkan lagu dilay xubnaha Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa hay-addu ku sheegtay inuu ka dhacay deegaanka Dhararweyne oo hoostaga magaalada Galcad ee ka tirsan gobolka Galgaduud. In ka badan 23 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ay ciidamada hay-adda sirdoonka iyo nabadsigidda qaranka ee NISA xalay ay ka sameeyeen deegaanka Dhararweyne oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. Sidoo kale waxay sheegtay hay-addu in howlgalku uu ahaa mid ballaaran, kaasi oo gebi ahaanba lagu gubay ilaa iyo saddex gaari oo uu ka mid ahaa nooca loo yaqaana Cabdibilaha oo ay kooxdu wateen, sida hadalka loo dhigay, oo ay ku siteen hub iyo rasaas. Howlgalka oo ahaa mid ballaaran ayaa sidoo kale waxaa lagu gubay ilaa iyo saddex gaari oo mid ka mid a oo ahaa nooca loo yaqaano Cabdibilaha oo ay Al-Shabaab ay ku wateen hub iyo rasaas ayaa lasii raaciyey. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegtay hay-addu in ciidanka qaranku ay ku daba jiraan firxadka xubno kooxda Al-Shabaaba, kuwaasi oo u badan dhaawac, islamarkaasina kusii jeeda deegaanka Caws Weyne, iyada oo ay ka baxsanayaan, bay tiri, howlgallada ay wadaan ciidamada iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadmo ah ku dishay askar ka tirsanaa ciidamada Koonfur Galbeed, kaasi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in Al-Shabaab weerar gaadma ay ku dileen laba askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Koonfur Galbeed maanta oo Talaado ah, xilli ay ku socdaalayeen wadada xiriirisa degmooyinka Wallaweyn iyo Afgooye, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Askarta ayaa la sheegay in ay kasoo ambabaxeen degmada Wanlaweyn, waxaana ay kusii jeedeen Afgooye markii weerarka ay la kulmayeen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed amaba ee degmada Afgooye oo ku aadan dhacdadaasi. Wallaweyn oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka galbeedka kaga beegan degmada Afgooye ayaa waxa wadadaasi xiriirsa marar badan askarta dowladda ay kala kulmaan weeraro soo boodo ah, waxaana jidka adag isticmaalkiisa maadaama burbur xoogan uu ku jiro. Bilihii lasoo dhaafay weeraro gaadmo ah iyo qaraxyo jidgal ah ayaa waxaa kusoo badanayeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, iyadoo ciidamada militariga Soomaaliya ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadkan horraantiisii soo bandhigay xubno ay sheegeen in ay ahaayeen Kuwa miinooyinka u geliya Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanada ee wadooyinka xiriiriya Lambar 50, Beriire iyo sidoo kale deegaano kaleoo dhowra oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan. Waxay sheegeen in ay dileen mid, midka kalena ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa inoo soo socda wararka Somaliland, balse markaan wafdi dhexdhexaadiyaal Kenya ka socda ayaa waxay galeen wejigii labaad ee wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland. Magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaaray wafdi ka socda dalka Kenya oo ku jira dhexdhexaadinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kuwaasi oo horey u tegay Kismaayo lana kulmay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wafdiga culus ayaa waxaa maantay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay ka wada hadleen xaaladda labada dhinac ee labada dowladood. Ugu horreyntii, xubnaha wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha la wadaagay dhambaal iyo salaan ay ka wadeen madaxweynaha Kenya William Ruto, waxaana ay kadib ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal ee deriska ah iyo iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda iyo ganacsiga. Wafdiga Kenyaanka ah oo kale ah xogiyihii hore ee fulinta IGAD Ambasador Muxiidiin Macalim, ergeygii hore ee IGAD u qaabilsanaa Soomaaliya Ambasador Maxamuud Cali Afey iyo senatarkii hore ee ismaamulka Wajeer Cabdiraxmaan Cali Xasan Colow ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha ay usoo gudbiyeen qorshayaashooda iyo halka uu marayo dadaalka ay wadaan ee dhexdhexaadinta ah. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey wafdigan ka socda dowladda Kenya doorkooda ku aadan taageerada dowladda Soomaaliya iyo xasiloonida gobolka. Kulanka ayaa ahaa mid hordhaca, waxaana la filayaa in Villa Soomaaliya ay kasii socon doonaan shirar looga hadlayo xiisada u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Xubnahan oo 4tii bishan magaalada Kismaayo kula kulmay madaxweyne Axmed Madoobe ayaa madaxtooyada maamulkaasi ku sheegtay in ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta iyo madaxweynuhuba khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ay tilmaantay in ay ka socdeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka codsaday, bay yidhaahdeen, in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa xiisadda taagan. Ergadan Kenyaanka ah ee garwadeenka ka ah khilaafka muddada bisha ah ka dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa hadda u muuqata in wax natiijo ah oo hordhaca aysan soo bixinin ee wadahadaladooda, walow maamulka Jubbaland uu sheegay in uu joojiyey ee wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda dhexe uuna qabsan doono doorashadiisa intii wadahadalladan ay socdeen. Wararkaasi haddaanu ka nimaadnana, Somaliland ayaanu aadi doonaa. In ka badan 1 milyan oo ruux ayaa isu diiwaan geliyey codaynta doorashada ee Somaliland. Nimco Timcad ha inooga waranto.
Sida laga soo xigtay Komishanka Doorashooyinka Somaliland, in ka badan 1 malyan oo qof ayaa iska diiwaan geliyay in Arbacada ay u dareeraan codaynta maalinta doorashada si ay u doortaan madaxweynaha 5ta sano ee soo socota. Saddex musharax oo ku jira madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu kursiga mar kale majaraha u qabta ayaa la kulmaya cadaadisyo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka. Muuse oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa mar labaad u tartamaya doorashada Arbacada. Waxaa la tartamaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo hogaaminaya xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo ah xisbiga UCID, halka mid kasta oo ka mid ah saddexda musharax uu ballan qaaday inuu xoojin doono, sida uu hadalka u dhigay, dimuqraadiyadda, kobcinta kobaca dhaqaalaha iyo raadinta aqoonsi caalami ah. Muuse Biixi oo loo doortay madaxweynaha Somaliland 2017kii ayaa sheegay in horumar laga sameyn doono heshiiska muranka dhaliya ee badda oo ay la saxeexdeen Itoobiya horaantii sanadkan, isagoo wareysi gaar ah siinaya VOA. "Dhinacayaga, annagu xor baanu nahay, waxaanu diyaar u nahay fulinta heshiiska is-afgaradka ahaa, waxaanan ka sugaynaa dhinaca Itoobiya si aanu u sii wadno," ayuu yidhi Muuse Biixi. "Itoobiya waxay u baahan tahay inay hesho badda, waxaanan u baahannahay aqoonsi. MOU-na waxa uu ku saabsan yahay baahiyahaas," ayuu sii raaciyey. Doorashadan ayaa noqonaysa tii afraad oo madaxweyne ah tan iyo markii gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya uu sheegay inuu ka go'ay dalka intiisa kale kadib burburkii dowladii dhexe sanadkii 1991da. Doorashadii u dambeysay ee madaxtinimo ee Somaliland waxaa la qabtay 2017kii. Doorashada madaxtooyada ee hadda jirta ayaa markii hore lagu waday inay qabsoonto sanadkii 2022kii, laakiin dib ayaa loo sii dhigay ilaa 2023ka, kadibna mar kale ayaa dib loo sii dhigay iyadoo la gaarsiiyey ilaa Nofembar 2024ka kadib markii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo kordhiyey muddaxileedka aqalka baarlamaanka. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa waqtigaas sheegay in dib u dhacyada ay sabab u yihiin waqtiga, farsamada iyo ciriiriga dhaqaale. Xisbiyada mucaaradka ayaa si kulul u cambaareeyay dib u dhacaasi. Madaxweynaha waxaa si toos ah loo soo doortaa ugu badnaan laba xilli oo 5 sano ah, wuxuuna soo magacaabayaa golaha wasiirada.
Nimco Timacade, HBN Online TV.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa bulshada la wadaaga go'aamada dhaqdhaqaaqa oo muddo 24 saaca socon doonta, balse waxaan ku hormarin doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in kaarka codayaasha ah uu sido aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa caawa fariin gaar ah oo u diray codayaasha iyo dhinacyada siyaasadda. Waxa uu sheegay in marka hore dadka codbixiyaasha ah in si nabada ay u codeeyaan. Dadka codayn doona ayuu sheegay in kaararkooda ay sidaan nabad, midnimo Somaliland, horumarinta iyo aqoonsiga buuxa oo caalamka looga heli doono, isagoo oo kula dardaarmay ee ka madaxweyne ahaan in indhaha caalamku ay soo eegayaan Somaliland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya oo uu tilmaamay in aanay weli gaarinin, sida hadalka u dhigay, in la doorto lagu doorto ee goobaha fagaarayaasha ah, iska badaay doorasho dadweyne. Madaxweynaha ayaa wuxuu intaasi kusii daray in tani ay tahay mid wejigabax ah oo baarlamaan lagu soo dooranayo dowladda Soomaaliya oo qaarkood sheegay in indhaha u xiran yihiin.
Qofka muwaadinka waxaa laga rabaa in uu ku rido warqadda sanduuqa uu isleeyahay ama uu aaminsan yahay inuu Somaliland intaa u keeni doono. Anigu madaxweyne ahaan waxaan maanta kula dardaarmayaa dadka Somaliland ee codaynaya, caalamkao dhamme waa ina soo eegaya. U aragteen waxaa inoo yimid ajaanib fara badan oo wardoona oo doonaya inay hubiyaan dadka Somaliland tayadooda, daljacaylkooda, midnimadooda iyo iskaashigooda. Xamar ee taa ku kacday waxaasoo dhan ka indhala weli inaanay gaadhin, iska dhaaf doorasho dadweyne, xataa madaxweynaha intaa adduunkana waa la aqoonsan yahay in shir weyn lagu doorto aan la gaadhin. Waxaa doorta dhowr boqol oo baarlamaana oo iyagana qaarkood aa ogeydeen tii isaga lagu doortay wejigooda inuu qaar xidhaa ay qarsoonaan dadka dooranaya. Waxaynu ognahay in caalamka o dhan uu ogyahay marka la dooranayo baarlamaanka Soomaaliya ee Xamar lagu dooranayo, adduunka lagu bixiyo qiimaha dadka qofkaa lagu soo iibiya in adduunka o dhan dhegeysto oo ay gaadho kuwaan kun dollar.
Wuxuu carbaabay inay gaareen horumar weyn, taasi oo sabab ay u haayeen shacabka Somaliland. Ugu dambeyntiina, komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa bulshada la wadaagay go'aanka dhaqdhaqaaqa inta ay socoto codbixinta. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta guddiga ayaa shacabka la wadaagay go'aamada ay wadajirka ay usoo saareen komishinka doorashooyinka iyo guddiga guud ee amniga doorashada ee Somaliland. Go'aanka ka soo baxay komishinka doorashooyinka ayaa faray in shacabka, sida hadalka loo dhigay, in la hakiyo dhaqdhaqaaqyada gaadiidka kala duwan oo ay adeegsanayaan dadweynaha inta lagu guda jiro maalinta codbixinta doorashada Somaliland oo ku beegan biri oo Arbaco ah, marka laga reebo gaadiidka guddiga ay ku shaqaynayaan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa waxa uu bulshada la wadaagay halka ay marayaan shaqooyinka diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada maalinta birita ah.
Laga bilaabo 12-ka habeennimo oo caawa ilaa 12-ka habeennimo ee habeen dambe la hakiyey dhammaan isku socodka gaadiidka, marka laga reebo gaadiidka haysta taarikada wadamarista ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Komishanka Doorashooyinka Qaranku wuxuu farayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in uu u hoggaansamo go'aanka, islamarkaana ilaaliyo ammaanka iyo nabadgelyada muddada codbixinta. Ciidamada fiiro gaara: ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la farayaa inay hubiyaan fulinta go'aanka.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee HBN. Waxaa idinkaga imaanayeen stuudiyaha magaalada Muqdisho. Wixii wararkaasi kusoo kordha ee doorashada Somaliland quseeya iyo guud ahaanba gobolka waxaad kala socon kartaan hbnonlinetv.com oo wararkii ugu dambeeyey iyagoo sawiro iyo qoraal wata iyo xogta oo dhammaystiran aad halkaasi ka daalacan kartaan. Sidoo kale wararkeena waxaad kala socon kartaa HBN Online TV, Facebook, YouTube, X iyo TikTok. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caawa. Nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House Waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Fursad maalgashi oo dahabi ah. Tabta maalgelintaadu kugu taabagelayso haddaad toos u abbaarto taase oo la xidhiirto taawarkay dhisanayso Nairobi ka taagan. Maalgashoo tabacaaga adig iyo tabartaada taawarka qayb ku lahow, dabadeed taase u dhiibo tubti maalgashigaagana taasaa kaaga mas-uul ah. Ma doonaysaa inaad guri ama hanti maguurto ah si fudud ugu yeelato magaalada Nairobi oo lacagtaadu kuu shaqayso? Haddaba kaalay guri ama laba ka iibso Taasa Tower oo ah dhismo 15 dabaq ah oo ka kooban afar qaybood oo kale ah: flat studio, hal qol iyo fadhi, laba qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi. Bixi horumaris 20% ah, lacagta dhimanna si tartiib tartiib ah u bixi bil kasta. Wax ribo ama dulsaarna lama socdaan. Shirkadda Taasa ayaa kuu qalabaynaysa apartmentigaaga, kuna maamulaysa, kuna kiraynaysa. Sidoo kalena lacagtaada kirada si dhib la'aan ah ayay Taasa kuugu soo diraysaa meel kastoo aad dunida kaga sugan tahay. Fursaddan waxaa si gaara uga faa'idaysan kara dadka shaqaysta, qurba joogta iyo ganacsatada. Dhismaha Taasa Tower waxa uu leeyahay wiishash casri ah, matoorada korontada dhaliya iyo ceelbiyood u gaar ah, parking, kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, gym aad u qalabaysan, meelo lagu ordo, qolalka shirarka, qolka salaada, maqaayad, kafateriyo iyo adeegyo kaleoo muhiim ah. Dhismaha Taasa Tower waxaa laga dhisayaa xaafadda Kilimani oo qiimaha kirada guryaha lagu doono ayaad u sarrayso. Xafiiska shirkadda Taasa Properties waxa uu ku yaallaa dabaqa labaad ee dhismaha Sunny Plaza, Wangabala Road, Nairobi. Wixii faahfaahin oo dheeraada kala xiriir emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.